Haddana waxaan guda gelaynaa qeybtii labaad.
Dhalinyarada hadda noo joogta iyo kuwa soo socdaba, yani rajo weyn baa jirta oo yani waxaad arkaysaa
Siyaasadda soo barataa oo siyaasaddu maxay tahay? Waxabaa siyaasi 5 shilin baa jeebka igu jirta iga sursugna.
Waxaan rabaa dhalinyartu caqli Ilaaha idin siiyey. Dhalinyarta inkastoo magaca dhalinyarta laftirkeeda levelkii loogu talagalay la dhaafiyo ilaa.
Haddii aan ka gudubno dhinacan maanta waxay siyaasadda taagan tahay iyo kaalinta dumarka ay maanta siyaasadda ku leeyihiin, oo aan gudubno berito, oo maxaan isleenahay ay u baahan yihiin gabdhaha hadda kadib doonaya siyaasad inay galaan, oo jiilkan ama annaga nagu xiga, ama haddeer hami siyaasad kuwa aan lahayn oo soo haweysan doono, ama sidee isku diyaarin karaan kaalintaas? Maxaad isleedahay, Fawzi?
Bismillah, mahadsantaha Leyla. Aad baan u salaamayaa my fellow panelist. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore Dhaxalreeb casuumaadan ay noo fidiyeen iyo inay fursaddan siiyeen inaan mawduuca maanta ka falanqeyno. Waa mahadsan yihiin. Su-aashaadu haddaan dabcan aad baa looga hadlay, khaasatan Marwa Fuuziya, Marwa Aamina aad bay uga hadleen maaragtay yani dhibaatooyinka ka jira iyo waxa laga qaban karo, caqabadaha jira iyo wixii laga qaban karo. Aniga keliya dhinac keliyaan kasoo gelaya oo ah dhinaca maaragtay waxbarashada iyo xirfadeynta. Horta markii laga hadlayo jiilkan hadda jooga, dhalinyarada hadda noo joogta iyo kuwa soo socdaba, yani rajo weyn baa jirta oo yani waxaad arkaysaa dhalinyaradii isbeddel weyn inay la jaan qaadayaan marxaladda ay kusoo dhex koreen ama kusoo dhex barteen, inay ka duwan yihiin runtii aabayaashood iyo hooyooyinka, fikir ahaan uga duwan yihiin, yani fiiradooda dheer markii la arko inay ka duwan yihiin, maaragtay si kale wax u eegayaan mustaqbalka waddankooda iyo masiirkooda, inay si kale uga naqaashoodaan ugana fakeraan baad moodaa. Aniga fursad waxaan usoo lahaa inaan dhalinyaro badan kusoo la shaqeeyo, waxna soo baro. Xilligan joogay Jaamacadda Ummadda, waxaan fursad u yeeshay inaan dhalinyarada la sheekaysto oon ogaado fekerkooda iyo ahamiyadooda iyo meesha u socdaan. Marka markasta mustaqbalka waddanka iyo jiilka soo socda iyo masiirka Soomaaliya, waxaan anigu markasta rajo weyn baa iiga jirta. Waxaan isleeyahay gacmo fiican buu ku jiraa. Taas markii laga soo gudbo, horta siyaasaddu waa xirfad, waa profession, right? Sida macalinka oo kale, engineerka oo kale, wariyahoo kale, cameramanka oo kale, waa xirfad. Waa xirfadna waxay u baahan tahay in la barto, soo maaha? Meel looga soo baxo, lagu soo abaabo, lagu soo tababarto oo maaragtay lagu soo barbaaro. Waxaan isleeyahay kelmadda siyaasad markii la dhaho, kelmad ahaan Soomaaliya waxay leedahay micno gooniya, dhadhan gooniyay leedahay, connotation, dhadhan gadaalo gooniyay leedahay. Markii la yidhaahdo siyaasad, wax kalaa qof walba qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gelaya. Marka markii loo qaato kelmad ahaan, dabcan way ka turjumaysaa waxa haddaba socda. Siyaasaddu waa laqdamo, waa meel xun, waa corruption, waa fulaan, waa fulaan, moogtahay. Siyaasiguna waa dee waa wax qof aan hagaagsanayn oo maaragtay xirfad oo Isuma raacsana, laakiin dhadhankaasay leedahay ka wada connotationkaasaa markasta la siin karaa.
Iskuma raacsana.
Laakiin siyaasaddu waa xirfad adduunka markii loo yaqaano, waa profession. Profession lagu soo barto, lagu soo barbaaro, dadku hamiyaan, dhalinyaradu hamiyaan, dadka jiil ka soo baxayo, dugsiyada sare ka soo baxayo, waa qayb dhan baa waxay aadaa maaragtay dhinaca siyaasadda. Laakiin anagu qaybkan ka wajahno waxa weeye Soomaaliya, aniga intaan ka garanayo, waxa weeye korka laga soo bilaabaa siyaasadda, laakiin siyaasadda hoos baa laga soo bilaabaa. Marka inta aniga ahana hadda maqaamkaan ku darsanayo waxa weeye waxaa looga baahan yahay dhalinyarada ku haminaysa inay siyaasad galaan inay meel hoose kasoo bilaabaan, wax la dhaho grassroots, ay ugu horeyso maaragtay aqoontooda inay kor usoo bixiyaan, jaamacadaha inay ka galaan maaragtay kuliyadaha siyaasadda ama arrimaha bulshada.
Ama sharciyada ay soo bartaan, sidaas uga soo baxaan iyagoo aqoontaas yaqaana, ku daraya maaragtay practicekii ama xirfadii tababarkii ku daraya, inay ka qayb galaan maaragtay maxaa la yidhaha ururada jaamacadda, ururada dhalinyarada, say ugu bartaan sidii maaragtay siyaasadda loo dabero, sidii dadka wax loola qaybsado, sidii loola doodo, sidii go-aan looga gaaro, sidii looga maradhaliyo siyaasadda. Marka inay ku biiraan ururada jaamacadaha, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, ururada hay-adaha waaweyn oo caalamiga, any unionska inay ku darsamaan, ay kusoo practice gareeyaan. Mid sidoo kalena inay ka qayb galaan degmooyinka iyo meelahay ka yimaadeen, inay grassrootska ka qayb galaan, abaabulka degmooyinka, community organizations, mobilizationkaas inay kasoo qayb galaan, kasoo bilaabaan inay noqdaan maaragtay ama maaragtay degmo yar ay kasoo noqdaan commissioner ama meel yar ama deputy commissioner, meel hoose ay practice kusoo qaataan, kabacdina ay ilaa ay soo wadaan soo wadaan ay heer federaal yimaadaan. Waxaa keliya oo ka maqan meeshan in maaragtay siyaasadda Soomaaliya dad badan baa korka uga soo dhaca. Waa yar tahay, I think Madam Fawziya ka hadashay, waa yar yihiin dad xirfadaas kusoo shaqeeyey oo khibradaas leh, aqoontoodina leh, oo hadda siyaasadda ku jira. Waa sidii loo sheegay, waa dad kuraas la wada siiyey ama dad bakti nasiib ku helay maaragtay madaxtinimadii ama wasiirnimadii. Marka taasna waxay qaldaysaa wax badan in system la dhiso, in systemkii lagu shaqeeyo, in systemkii wax laga miro dhaliyo, in systemkii la xoojiyo. Dadkii xoojin lahaa maahan dad kasoo shaqeeyay hoos ilaa og ilaa hoos iyo korse iskugu xiran tahay, laakiin waa dad siyaasad kala wata oo siyaasadduna u badan tahay shaksiyan ah, siyaasad shaksiyan ah. Anigu maxaan ka heli karaa ama saaxiibkay ama walaashay ama in adeerkay muxuu ka heli karaa? Taasi laga gudbo. On the other hand, qofka saasuu isku diyaarin karaa oo jiilka cusub inay saas isku soo diyaariyaan. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, systemkii baa loo baahan yahay. Haddii dhalinyaradiisa soo diyaariyaan laakiin ay ku yimaadaan waxaa hadda taagan baarlamaan maaragtay 70% oo illiterate ah oo korka laga keenay oon maaragtay tababar lahayn, aan ka shaqaynaynin dadka guud, waa adkaanaysaa qofkii inuu xirfadda lahaa inuu dadkaan la shaqeeyo ama yani meel wax isla gaarsiiyaan. Marka awood qaybsina waa kala yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay systemkii, iyadoo hadda marxaladan jirto, dadka hadda ku dhex jira jiilkan hadda doqoshinka oo ku dhex jira inay ka shaqeeyaan minimally systemkaas loo taagi lahaa, sharciyadii la dhiso, constitutionkii laga hadlay hadda in la sameeyo, waxyaalahaas loo diyaariyo, democracy, human rightska dhinacaas loo barto. Dhalinyaradu waa diyaar, waana soo tababaranayaan, systemkiina inuu isaguna soo gaaro, meel dhexa la iskugu yimaado. Waxaan kusoo gunaanadayaa arrinta tacliinta, in jaamacadihii iyo waxay barayaan dhalinyarada iyo maaragtay ardayda jaamacadaha ku jira, in iyadana ay noqoto national planka, ay maaragtay siyaasadda ku dhex jirto guud ee waddanka, sababtoo ah ma jiraan xirfadan oo political science ama social science-ka inay u badan yihiin jaamacadaheena. Jaamacaduhu way badan yihiin, laakiin fieldigan way yar tahay. Adduun weynaha kale markay aragtay jaamacadahooda, markii la yiraaho jaamacad hebel, 60% ardaydu waxay ku jiraan xirfadaha oo social science-ka bay ku jiraan. Waa adag tahay waxa ku jira hard scienceska iyo hardcoreka iyo technologyga iyo sababta waxaa la rabaa qofkaniti inuu xataa isagoon siyaasad ku jirin fahmi karo siyaasadda say u saameyso, waxna ka oran karo. Aniga siyaasad kuma jirin, laakiin siyaasaddu way saameysaa. Qofka siyaasadda ku jira inaan dhihi karo waxaana kaa tabanayaa. Taasna waxay u baahan tahay in dad bulshadii lagu soo abaabulo, jaamacadaha sidii loo hagi lahaa, siyaasaddii lagu hagi lahaa, xirfadaha la bari lahaa dhalinyarada soo socota, iyo si loogu barbaarin lahaa looguna barbaargarayn lahaa inay waddankan wax ka qabtaan. Taasna siyaasadda lagu soo daro. Waa mahadsantihiin.
Fawsiya, haddaan kuu soo ciyaaliyo su-aasha waxbarashada. Markii la eego wasaaradda waxbarashada ahaan, ma ku jirtaa manhajkeeda haddeer haddii dumar gabdhaha la eego waxbarashadooda 42% 43% bay haddeer ka yihiin, oo waxbarashadii gabdhaha way soo kordhay, laakiin manhajkeena ahaan ma ku jiraa manhaj ama critical thinking sameynaya, ilmaha ku empower garaynaya creativity, Wacyi siyaasadeed gelinaya, ku abuuraya dhallaanka ku abuuraya? Sababta ay tahay jaamacad haa political science waaba ku badan yihiin. Anigu ardayda Soomaalida saan isleeyahay political science dibadda ku barta oo aad bay u tiro badan yihiin oo xiiseynaya inay siyaasad u haystaan. Laakiin manhajkeena annaga ahaan, maadaama aad manhaj iyo waxbarasho aad kasoo shaqeynaysa, ma ku jirtaa wax wacyi siyaasadeed wax kasoo gelaya? Horta waan ogahay in dastuurka un laga soo daray chapter dugsiga hoose ka hadlaya dastuur, dastuurka ma ahee, federalismka ka hadlaya, oo weliba qeexnayn annaga federalismkan qaadanay. Marka siyaasadda ma ku jirtaa wax wacyigeeda gelinaya oo ciyaalkan ama la afduubi karo ama creativity u sameynaya ama iska fakeri karaan, ka fakeri karaan siyaasadda? Maxay wasaaradda ku soo dartay manhajkeeda wax kaga saabsan?
Wallaahi wax badan kuma soo darin baan isleeyahay, inkastoo la dadaalay. Laakiin dhinacan critical thinkingka hadda, maaragta, curriculumka cusub oo nationalka ah, manhajka cusub, aad baa loogu dadaalay in arrintaas wax laga qabto. Doodaha markii la dhisayay siyaasaddii manhajka iyo markii la qorayo manhajka, waxyaalihii aad loo dul istaagay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed marka horeba lagu soo abaabiyo critical thinking iyo fikraddaas iyo in keligood independent thinking iyo ilaa xad waxbaa ku jiraan. Arrintu hadda waxa weeye waxay taagan tahay sidee waxaa la dhisay basic educationkii, waxbarashadii hoose oo asaasiga ah. Waxaan isleeyahay marxalad fiican baa lasoo gaarsiiyey. Dabcan waa laga badin karaa, waana laga improvement waa lagu samayn karaa, laakiin hadda waxay ka taagan tahay transitionka ah tacliinta sare say u gudbayaan tacliintii sare. Marka siday ugu diyaarsan tahay iyo sida qaabka hadda loo galo, xoogaa waxay moodaa weli inaysan isdheelitirin, maaragtay, labadii basic educationkii aada dowladdii xoogga u saartay oo maaragtay resourceka ugu badan oo hadda la geliyo inay tahay basic education, laakiin meesha waxaa ka maqan tacliinta sare. Basic education hadda si fiican wax looga qabtay, ma sustainable ma noqono, ma si joogayo haddaan tacliintii sarena ay kaabayaal ay ka keenin dad professional xirfadii iyo wixii wata oo waxbarashadii hoose sideedii ku haya, systemkana ama improve gareeya ama sidiisa ku haya ma la diyaarinayo. Xirfadaha ugu badan ay dhalinyaradu aadaan waa jaamacadihiina way badan yihiin, laakiin waxaa moodaa xirfadihiina inay focus yihiin, ay soo gaaban yihiin, ay aada u yar yihiin. Waxaa fiican in aan dowlad ahaan iyo ummad ahaanba inaan qaadano, inaan badino xirfadan wixii la xiriira social science-ka, yani aan aada u ballaarino, laguna taageero jaamacadaha hadda bixiya, ardaydiina inay choose gareeyaan. Anigu waxaan xilligan Jaamacadda Ummadda joogay, waagii hore Jaamacadda Ummadda way lahayd, maaragtay, kuliyadda la dhaho
cilmiga bulshada.
Cilmiga bulshada iyo political science way lahayd. Dad badan oo kasoo baxayna hadda waan ka arkay inay kasoo muuqdaan siyaasadda. Laakiin markii jaamacadda aan dib loo soo celiyay, aan bilownay, kumaanan darin, maaragtay, kuliyaddaas. Kuliyado kalean ku darnay. Kuliyadaha lagu daray marka markii la arko waxbarashada ka mid ahayd kuliyadda beeraha, veterinary, waxyaalaha islahayn aasaasi bay u yihiin, maaragtay, dhaqaalaha waddanka iyo xirfadaha loo baahan yahay, dowladda laftigeeda kaadirinta u baahan yihiin. Waxaa ku jira marka engineering, economic iyo kuliyadda la dhaho caafimaadka. 90% ardaydii waxay isku qoreen Caafimaad iyo economics.
caafimaad.
Iyo economics is good, waa social science, laakiin waa social science xoogaa ka dadban. Laakiin waxaa moodaa dhalinyaradii inay rabaan engineering iyo doctor. Laakiin hadda wacyigaas waa laga soo baxayaa xoogaa, waa lasoo bixinayaa. More waxaa la keeno, more waxaan isleeyahay dad maskax furan oo critical thinking inaan soo saari karno. Ya, insha Allah waanu ku dadaalaynaa. Aniga specializationkaygu waa higher education, tacliinta sare weeye. Waxaan aada uga shaqeeyayna intaan waddanka joogay waa tacliinta sare.
Wax ma ku darsanaysaan waxay arrintii kaalinta ahayd inaa jiilka dambe soo socda hadda maxaan u diyaarin karnaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan horta Fawziya waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay adigu opportunity fiican baad haysataan berri mustaqbalka. Anagu idinma joogi doone, mustaqbal fiican baa idiin soo ifahaya. Laakiin waxaan rabaa siyaasadda ummaddu ku dhaqanto iyo siyaasadda annaga hadda aan ku dhaqanno difference weyn baa udhexaysa. Annaga waxaa waaye siyaasaddeedu top down. Waxaa naloo soo sameeyey xildhibaan, waxaa laga yaabaa inuusan arag Soomaaliya last 30, 20 years. Markaas isaga lasoo dooranayo madaxweyne, ayadoo la wado haykalkaa naloo soo dejin jiray. 2012kii buu ahaa madaxweynaha dowladda ugu horreeyay inta in laga aas-aasay, suuragal alla ka dhigay inaan xildhibaanadii sameyno, madaxweyne soo saaro.
Waxaa la yidhi waxaa la rabay marka ilaa intaas in 12-ka iyo 16-ka iyo in xataa lagu hayo caasimadana lagu celceliyey. Waxaa la yidhi ha la aado xildhibaankii, ha aado tuuladii uu ka yimid, meesha intiisu ka timid ma yaqaan, ma sidii looga keenay Nairobi oo kale ama Carta looga keenay ay ku tahay tuulada cusub ee uu tegay. Caalamku waxa waaye bottom up. Marka aad leenahay community, qofku waa inuu qofka community madax looga dhigaa waa ka fiican yahay wax walba. Halkaasuu kasoo bilaabaa. Marka qofkii oo marka bisil oo siyaasadii yaqaan oo wuxuu ka shaqeynaya yaqaana ayaa yimaada, halkaasaa dowladnimadu ay ka dhalataa. Madaxweyne kastoo Amerikaan waa inuu senatka soo noqdo, senator waa inuu soo noqday. Waa soo maran, waxay kasoo bilaabaan dadku hoos. Annaga marka waxaad isku dhexyaac. That's why aan looga tegayn qoladii hadda timaadaa, dowladdii markaas timaadaa waxay ku leedahay inta anigu aan jooga dowladnimadu ka bilaabato. Wuxuu ka bilaabay dowladnimada intuu joogay, maxaa yeelay dhaxal ma lahayn, lama kala lama waxba lama kala dhaxlin. Bas aniga caqliga inta aan ka haysto in badanna waa ka ogaa, waa ku dhex jiray. Marka waa daalaa dhacaynaa, waa daalaa dhacaynaa. Tiibaa federaalna lakugu daray aanan aqoon systemkiisa, waa wareersanaha. Marka waxaa la rabaa in hadda hoos loo dejiyo oo community based ay ka bilaabato nidaamku, ardada jaamacadaha ay ardayga u noqdo classkiisa, marka hore class master u noqdo, marka dhexe ardada jaamacadaha, halkaas leadershipka laga soo dhiso. Ilmo yar waxaa arkaysaa standard 5, standard 6 kule waxaan doorasho halkaasoo looga bilaabo. Waxaan dooranaynaa class monitorka qofkii noo ahaa oo lobbying ku jiro, la barahayo sida lobbyingka loo sameeyo, halkaasaa looga soo bilaabay. Aniga anoo ordaya imaana waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne ama prime minister ama xildhibaan layga dhigo, kuluuna kama haysto, dadka aan la hadlayo ma aqaan, waxa aan u sheegayo ma aqaan, wixii kama wax ma ka garanayo. Marka siyaasadda Soomaaliyeed 30kii sano lunsanto ayada lafteeda ay ku jirtaa wareer. Waa la saldhigaysaa markii adinkoo kale aada soo laabataan, ciyaalka dadku ay bilaabaan leadership waa inuu ka bilowda hoos. Qofka horta waa in la ogaadaa leadership noos lagu qancaa. Marka loo dhiibayo ummadda ugu talinayo, xildhibaan laga dhigayo, waa inuu soo taliyey, waa inuu wax soo maro, in tijaabo lasoo maray. Halkan tijaabo laysma soo maray, lacag intaa wadata, lacag intaa wadataa. Taas marka waxaan ku gaaraynaa oo rabnaa inaan ku gaarno siyaasadda runta ah. Ina ta waa maraynaa midaan waa dhibaato, dadka qaar dhibaato badan we gone through, xanuun aan maxay la koobi karin ha ahaato sidii dalka loo maamulayo, loo dhaqaayay. Gabadha maalin dhexaas sheekeynaysay waxay tiri aniga aabahay lacag 50 kunaa ka baxday markii xildhibaanka laiga dhigayay, weliba wada meel raqiis ay idinku meesha ay ka timid, 50,000 baa ka baxday. Ujeedadu waxay ahayd markii baarlamaanka la galaba hore mooshin in laga bilaabo, wax mooshina lama helin, 50kii kun deficit baan ku jirnaa, mixnad baa iga raacday meesha. Marka lacag baa loo soo doontay baarlamaanka, waa lagu dagaalamahayaa. Waxaad aragtay qof baa wuxuu gelinaya 500,000, wuxuu gelinayaa 1 milyan. War xaggee ka imaanaysaa? Waxaa la rabaa dad in la jafo oo la jafo. Marka wixii baa waxay noqdeen ganacsi suuqa madow ah bay u ekaatay siyaasadeedii. Siyaasadda waxaa rabnaa in laga saaro ood ka saartaan idinku dhaxalka. Haddiidnaan shaqaysan ma helaysaan. Siyaasad maxaa qaban kartaa? See wakaa ugu qanci karaa? Maxaa gaari kartaa? Wadnahee taaban kartaa? See dadka caalamka markay hadlahayaan oo adduunka nimanka jooga ay looba garanaya qaar anigu codkayga siiyaa oon ku siiyaa suu u hadlayo, waxa uu dadka u qaban. Cod ma lihi aniga, laakiin qalbigaan ka siiyaa. Qof Soomaali markuu ila hadlo oo ii sheego wuxuu dalkay dadka u qabanayo, waa dad badan buu helaya, kasbanaya. Marka annaga hadda waxa aan ku jirnaa waxaa waaye survivors siyaasadeed baan ku jirnaa. See Soomaaliya usoo laabataa, see calanka loo ilaaliyaa, see ciidda loo ilaaliyaa. Laakiin siyaasadda runta waa inay ka timaadaa dadku, waa inay doortaan qofkii hogaamin lahaa iyaga, kuna doortaan loona ogolaadaa qof iyo codkiis inay aadaan. Qofka marka aan wax qorin oon wax akrin oo dilaaga ah oo dhibaatada qaba oo og dadku inaysan waxba siinayn, ma ogola in la aado albaabkaas, in laga baxo. Caqabadaasaa jiraysa. Caqabadaasaa waxaa la rabaa marka sida loo disarm garayn lahaa oo looga dhigay la ogyahay qofkan wuxuu diidan yahay in qofkii cod la aado. Waa wuxuu leeyahay dadkiisa, wuxuu leeyahay influencekiisa, wuxuu leeyahay dhaqaalihiisa. Waa inaan ka dusnaa marka, oo sidii shalay looga baxay warlordismka iyo qabiilka, maanta looga baxaa siyaasadda lacagaysan oo jaahilaysan Oo qofka jaahilka oo lacagta wataa uu ka xoog badnaanayo qofkii aqoonta aan loo baahnayn. Waa inaan aqoontii nooleynaa oo annagu aan naftu gelinaa, ku afuufnaa oo dhahnaa, haye, adiga intee qof u talin kartaa? Maxaa waxaas taas adinkaana laydinka rabaa, annagana aan xoog idinku noo mahadsantihiin. Waad hadli kartaa adiga.
Waa ku xiray.
Saa Aamina u sheegtay, dhibaatada taagan ilaa qof iyo cod la helo ma la gaarayo meel. Wax kastoon samayno, aniga su-aashaas weydiiya waxa weeye, dadka maxay u diidan yihiin inay ka baxaan systemkan laga wada qaylinayo oo dhan? Maxaa loo diidan yahay? Caalamka kale yaa siyaasadda soo geliya dhalinyarada? Xisbiyadaa soo geliya. Waxay leeyihiin members fara tiro badan oo dhalinyaro wing bay leeyihiin, trainingaa loo sameeyaa, tababaro badan baa la sameeyaa. Qofka xildhibaanka ah ee usoo gala baarlamaanka waxaa lagu attach gareeyaa qof dhalinyaro ah ilaa masters degree sita, kaasaa la shaqeynaya 4-taa sano, kaasaa laftiisu ha dhowto xisbigii meeshuu ka yimi la odhanaya, orod adigu hadda waa tababarataye, orodoo halkaas kasoo gal oo halkaas kasoo sharax. Marka waxay u baahan tahay meel kasta usoo wareeg Soomaaliya waxaa hor jooga systemka qabaliga kaa ilaa laga baxana cabashadan oo dhani saasay weligeed u jiraysaa. Marka waxa weeye sidii in laga fekero haddaba sidee looga bixi karaa, dadku say waxaan u fahmaan oo looga saari karaa. Ma mudaharaada, ma shacbiga kaca oo yidhaahdo no more dhimashadan iyo dilkan iyo corruptionkan iyo qabiilkan is haysta? Iyo maanta waa arkaysaa halka wax marayaan, qabaa'il baa jira calama samaystay oo la odhanaya calanka qabiil hebel. Waan arkay, halkaasaynu gaadhnay. Waxa weeye siyaasadna ma gaari karo baarlamaan hagaagsan oo wax bartay oo caalamka la jaan qaadi kara. Baarlamaanada caalamka waxaa baarlamaanku leeyahay guddiyo loo diro, baarlamaanka Africa, baarlamaanka Yurub, baarlamaanka Carabta. Dad aqoon leh haddaadan dirin waa looyaraa, dad looyara retired ku wada jira. Annagana qof aan laga yaabo inaanu alifba baranin ayaa la diraya oo halkaa fadhiya. Waste of time. Opportunitieska Soomaaliya wax loogu qaban lahaa oo dhan halkaasay ku baaba'een. Maaha arrimaha dibadda keliya waxa waddanka dibadda kaa dhisi kara, waa baarlamaanada caalamka ee midaysan. Qofka ku dhex fadhiya ka ACP Europeanka ka fadhiya, dhaqaalaha jira ACP institution la yidhaha weyn oo Africa, Caribbean, Pacific la yidhaha, billions baa lagu hayaa oo loo qaybiyaa dalalka ee ka midka ah. Soomaaliya yaa u jooga? Maxaa laga qaban karaa? Waa in la diraa dad aqoontii leh oo wixii fahmaya oo la tartami kara dadka kale oo kale, anna kanaan u baahnay, kanaan u baahan, kanaan u baahnay. Marka ilaa aynu systemkan ina baabiye, inala degay ee loogu talagalay dalkan aynu ka baxno, meel ma gaadhayno. Dhalinyaradana mustaqbalkana ayagaa dadka ka badana, waa inay kacaan, waa inay waxaan ka, waayo iyaga waqtigoodi baa la dilayaa, waqtiga iyaga u dhammaaday. Waa waqtigii dhalinyarada inay kacaan oo fahmaan inaanay mustaqbal lahayn waddankan in lagala wareegi doono haddaanay iyagu u kicin. Intaas kusoo.
Is leedahay markaa caqabad dumarka hortaagan, ama qoondada 30-ka ha ahaato ama wax kale ha ahaato, ma 4.5 ka ku ah mise dastuurkan aan dhamaystirnayn?
Horta dastuurkani waa carqaladda ugu weyn ee waddanka haysta aan dhamaystirnay. Sababtu u dhamaystirmi la ayaan anigu ma fahmin. By the way, lix dastuur baa yaalla waddankana, wada qabya, wada qabya ah, dhamaystiran hadda, si u dhamaystirana qabya ah haddana. Si uu ugu dhamaystiran yahay waa dastuur laga soo shaqeeyay 4 sannadood ama 6 sannadood, kii 60-kii kow, kii ku xigay ee ay Kasiyaad Barre iska daaba, kii ku xigay ee Jawaariya kasoo shaqeeyeen, kii maxay ahayd toy annaga kanaan hadda ku shaqeyna waa kii afraad, kii ay waxa weeye kii 60-kii, kii saxeexayaasha ee Garowe lagu sameeyey laba, kii saddexaad ee Jawaari iyo dhameeyeen oo fantastic heer sare ahaa, 6 sano la qoraayey. Kan hadda aan ku shaqeyno oo kii afraad ah, kii ka dambeeyaan annagu qoray tiimka iyagii baarlamaankii sagaalaad oo isagana 4 sano aan ka shaqeynaynay, kii kasii dambeeyey ee qoladii naga dambeysay 40 sano ee dhamaatay hadda ay ka shaqeeyeen. Lixdaa dastuur iyo walow mid kaloo la yidhaha waa jira, waa qarsoodi baa jira. Lix dastuur oo Soomaaliyeed baa yaala.
See qarsoodi u yahay dastuur hadduu yahay, see qarsoodi u yahay?
Waa la qoraa, waa la qoraa.
Waa la qoraa.
Qaar baa jira meel
Calashaan hawshii sii socotay, dastuurkii haddee howl baa kusii socotay mise mid lasoo bilaabay?
Ma qarsoon, mid qarsan oo meel
Waa mid la qoro weli oo qarsoodi oo haddaan maqlayo malaa maybe in isaga la keeno. Marka calaa kulli xaal dastuurku waddanka oo dhan buu caqabad ku yahay. Muxuu u dhammaan lahayaa? Waa another su-aal. Su-aasha in la ogaado, Haweenka dastuurku xaqooda buu siiyey, citizen kasta buu yidhi, ma odhan haween ama rag, qof kasta waa citizen buu yidhi, ma fahamtay? Laakiin annaga haweenka waxaa hor jooga waa 4.5, waa oday dhaqameedkaas aan adduunka waxba kala soconay, lacag u raadinaya ee wuxuu ogyahay jirin ee odhanaya qofka aniga ayaa ii lacag badan. Waa corruption, waa aqoon darro, waa wax kasta oo xun oo xaaraana oo dembi ah oo maxkamadda isku geyn karo ayaa xalaala innaga. Marka haweenku iyagaa ka badan ragga, ha ka kacaan, ha shido, ha ka hadlaan, ha ka doodaan, waxa ka qabtaan. No more ha yidhahdaan dowladda cusub markay dhalato, haweenku ha yidhahdaan no more 4.5. Haddii kale waddanku waa tegey, gacanteena kuma jiro.
Fawzi, Lul, any more thoughts?
Waxaan rabay Fawsiya Cabdi qaybtii ay ka hadashay inaan yaro daba dhigo wax, waayo waxay u tilmaantay waxbarashada iyo heerarkii kala tahay iyo meelaha ay ka heli karaan iyo weli caata tayeynta hadeertaan manhajka lagu sameeyey, maasha Allah. Laakiin waxaa jiro sa hadaayaba ka dhawaajirna tab iyo xeeladuhu way badan yihiin. Kelmaddan ceeb la yiraa iyo kelmaddan xishood la yiraahdo ayaa nuxurkii dhan laga dilay. Marka waxaa laga dhigay karbaash dhallinyarada, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, looga celiyo horumarka. Waxaas waa ceeb, waxaas ka xisho. Waxay mararka qaar xataa hadalkii ku celisaa. Waxaan rabaa dhallinyartu caqli Ilaaha idin siiyey. Dhallinyarta inkastoo magaca dhallinyarta naftirkeeda levelkii loogu talagalay la dhaafiyo, ilaa 40 baa lasii wadaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saldano dhan baa loo dhiibay caalamka dhan inuu gaarsiiyo risaalada 40 maalintuu jiray. Annagana waxa waaye mustaqbalkaa tihiina suga baa la leeyahay asigoo 40 jira. Horta taa sida looga bixi lahaa waxay ku xiran tahay dhalinta. Mustaqbalkii waa adinka inaad soo jeesataan, aragtaanna. Yes, xishood waa la iska rabaa, wax ceeb la yiraa ma jiraan, qaladku gef baa jira. Laakiin kelmaddaa ceeb anigu totally waxaan u arkaa kelmad loo isticmaalayo in lagu xakameeyo dadka dhalinta yar iyo dumarka si ayna golaha usoo istaagin. Marka adigoon waxba u gafaynin, waa in aad horta fagaara ka hadalka dhalinteenna badankood, siiba gabdhaha, cilladda ugu weyn ee qabsato waa fagaara ka hadalka. Gabadhiyo cilmigii leh jaamacaduhu ma garanayo waxay sameeyaan, sababtoo qayb bay ka tahay curriculumku, waa inay qayb ka ahaato. Tababarkaa lama soo siiyo miyaa? Kuwa hidaaye ayaga Ilaahay u siiyey ma ogiye. Waxaad arkaysaa qofkiioo cilmi leh haddana markii mikrofoonka loo dhiibay iska sii gudbinaysa.
Ama gariirayaba.
Ama gariirayaba.
Khalkhalaya.
Qasab ma aha. Bini aadam maalinta iigu horreysaan xasuustaa, of course waa natural oo wax caadi ah inaad gariirto marka kuugu horreyso, sababtoo ah uma baranin. Laakiin waad ku tababaran kartaa, waad isu diyaarin kartaa. Hamigaagu halka uu yahay adaa og. Waxay u baahan tahay haddaadan samayn karin ha tegi. Laakiin waan baxayaa oo hamigeygii baan daba ordayaa, xirfadiisiina ma kobcinayo, waxay ka dhigan tahay hadde waxbaan baabi'inayaa, anna horumar isuma wado. Marka taladaas adigoo waxbarashada Fawsiya ay sheegtay iyo jidadkii soo maraya ku dara, waayo waxaan arkaa jaamacadaha qaar baahidiina ma buuxinayaan. Cilmi bay idin siinayaan, laakiin cilmigu waa culuun iyo fan. Qaybtii fanka ahaa waa maqanta, social science waa maqanya, waxa waaye tii kale keliyaha la hayaa. Sidaas daraaddeed waa marka inaad adigii iskaabtid oo aad buwaagta aad akrinaysid ha noqoto, waa YouTube maanta digitalka wuxuu noqday jaamacado kale. Haddaad qurun ka raadisana waa helaysaa, haddaad qeyr ka raadisana waa helaysaa. So maadaama aad ogtahay waxa aad baratay, ereyada terminologyga ku jiro ood geliso YouTube baa kugu filan, ayadoo jaamacado kale ay akrinayaan qaybaha kaa maqan baad helaysaa. Ka faa'iidayso oo adigu isdhis saacadaha firaaqada aad leedahay, si jaamacaddii iyo bannaankii aad isaga kaabto, berri markaad soo baxdo tayadaadu ay u wanaagsanaato, fursadahaaguna u bataan. Waa mahadsantiin.
Wax ku daray?
Aniga waxay ku darsanaya. Waa run. Waxaa kaloo ku darayaa in maaragtay loo baahan yahay, walaala ka dhawaashisay in ay dhalinyaradu wax akhristaan, laakiin waxaa jira akhriskaas historical context iyo taariikhdeena Soomaaliyeed inaan aadna loo qorin, maaragtay wax badanna aan laga sheekeyn. Laakiin waxaa jira dhalinyaradana aan u sheegayaa in ay jiraan role models, living maaragtay history oo maaragtay hadda jooga.
Mathalan Marwe Fawziya iyo Marwe Aamina waa dad jooga oo maaragtay hadda historical contextkana haya, taariikhdiina noo haya, meeshay soo mareen iyo marxaladihii lasoo marayna og. Anigu siyaasad geli mayo, laakiin haddaan galo waxaa la yidhaha retirementiga, waxaan ka shaqayn doonaa inaan buugaagtiina qoro, noloshiina wax ka sheekeeyo. Marka taasna waan ku dhiirigelinaa ardayda inay ka qoraan jaamacadaha markii loo diro buuggooda qalinjibinta, inay ka qoraan yani halyeeyadii maaragtay, weliba dumarka inay wax ka qoraan. Marka dhalinyarada waxaa lagu ku baraarujinayaa inay taariikhda Soomaaliya maaragtay ama marxaladihii lasoo maray, kuwii hore iyo kuwa hadda lagu jiro iyo kuwii dhexaba, inay aada u dabagalaan. Ma jiraan buugaag badan oo maaragtay Google laga soo dejin karo oo laga akhristo, laakiin waxaa jooga dadkii oo nool oo jooga oo ay fursadaas. Marka casuma, la hadla, fursad kasta u taga, maaragtay open door policy weeye. Marka in taasaan ku dhiirigelin lahaa. Aniga ayaantaan imid wadanka, Fawziya garanaysa, eedda garanaysa, aabahay waxaan ku yidhi, "Aaba, mad iga dhigtid wasiir, yani wasiir dooran?" Markuu iga aamusay wuxuu igu yidhi, "Kismaayo ma tagta may, Baydhabo ma tagta may, Gaalkacyo ma tagta may, Garowe ma tagta may." Wuxuu yidhi, "Intaas markaad kasoo shaqaysid, aad dadkana soo baratid, taariikhdana soo baratid, xuduudyadana soo baratid, markaas ka bacdi baad xil qaban kartaa. Xilkana adiga ma lagu siinayo," wuxuu yidhi, "dadkaa kuu dooranaya." Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay og yihiin meesha wax ka jiraan. Wax badanna way nool yihiin, taariikh badan oo hadda nool aad jirtaa, hadhowtina iska dhumi kartaa. Marka taasna ha laga faa'iidaysto. Role models waa noo buuxaan. Aniga samiday role model bay tahay, maamada role model, gabdho badan baa role model ii ah. Aniguna waxaan rajeynaya inaan role model u noqdo jiilka soo socda, insha Allah.
Maxaa ku darsanaysaa?
Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan soo gala arrinteeda, inaan dhalinyarada la hadlaan rabaa. Dhaxal baa lala reebayaa. Runtii meesha dalkan waxaa ku xaqiran waxaa waaye haweenka iyo dhalinyarada. Annagu waa ka gelgelina, waa ka baxna. Waa markay politicska laga hadlayo, siyaasadda Soomaaliya hadda waa sir, moogtahay. Siyaasadda ninka waxaa la Gaalkacyo inta nin tegey wuxuu dhahay, ninkan wuxuu ka yimi banaanka, wuxuu soo bartay siyaasad. Siyaasadda soo barataa oo siyaasaddu maxay tahay? Waxbaa siyaasi 5 shilin baa jeebka igu jirta, iga sursulugi, siyaasadda iga qaata. Marka horta siyaasaddan hadda joogta waa siyaasaddaas, laakiin siyaasadda runta oo dalku istiraatiijiyada iyo nidaamka lagu hagahayo, dhalinyaroy, waad ka maqan tihiin. Waxaad uga maqan tihiinna waxay tahay, annagu markaan aragna xaalka meesha loo sii wado, haween haddaan nahay waa isdaba qabanay. Waxaan nidhi Soomaalinimaana deeqda, waxaana deeqda inaan isku soo laabano, waxaana deeqda dowladnimo inaan dhisano. Waxa noo dowladnimaa noo dhisan, wixii naga siyaysan waa dadka waa lagu dhex shaqaynaya. Yaan dhaweyto baa xoogaa qalalaasaa waxmar ka dhacay. Waxaa taalle ugu reebtay dhalinyaro waxaan arkay dagaal u hamuunsan oo maskaxdii laga dhaqay. Hor inkaar kugu dhacday, hooyaa ku soo korisay oo waxaa lagaa dhigay dhaktar oo waxaa lagaa dhigay in lagu dilaa rabtaa, ma inaan gadaal u laabno fayrusu naga dumaan baad rabtaa? Waxaan rabaa qof iyo cod. Waxaa laga hortaaganya waxaa waaye dhalinyarada iyo haweenka, labadaasaa laga hortaaganya. Haddii qof iyo cod la aado, waa baarlamaanka dhasha ka yimaado qof iyo cod, 80% inuu haween iyo dhalinyaro uu noqonayo. Waxaad yeeshaan marka dalkiina weeye dooma. Waxaan ku baaba'nay saan badda ugu sii soconay, waxaan ku baaba'nay si aan u silcaynay. Waxaa baaba'ahayaa waa adinka dhalinyarada ah. Hadhowna waxaa idinka baaba'aya waa dalkii aad ka tagteen. Kan inta u istaagtaan ood xagga qabiil isaga riixdaan, qabiil waxa laguma gaaro, wax qarannimo lagu waayo qabiil laguma gaarayo. Waxbaad barateen, dalkiini baad joogtaan. Dalkan waa barwaaqo, waa barwaaqo. Ciiddaas waa dahab, hoosteedu waa batrool. Ilid baddaas haddaad istaagto, malay kala dhowr noocaan ka helaynaa. Gaajo annaga ma qabno, annagu gaajo ma qabno, ma jecli marka la yidhahdo dalku waa gaajo. Aqooshaa naga xun maahane, waa haysanaa, waa barwaaqaysana. War waxay indhihii noo shaqayn lahaa baa tihiine. Waxaad yeeshaan siyaasadda dalka iyo hagidda dalka iyo soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed adinku difaac idinka rabaa. Inta la qaybiyey cadowgeega anaga noo taliyey. Federal systemka maalinkii la qaadanayay waxaan ku qaadanay Mbagathi, waa naloo dhiibay. Wallaahi qaarkood nimankii saxiixay Haddii la yidhaha macnaha federal noo sheeg, wallahi inaysan noqon. Wallahi waa qabiilkii markuu naga soo dhammaan rabay baa naloo qaybiyey. Aba waxaan hadda kala gedisano waa qabiil calan la siiyey, qoryo la siiyey, hayse la markaas cadkiisa dhawow ilaa waa qabiil. Fikrad ma jirto Soomaalinimo oo dadku isku keenaysay. Adinkaa la rabaa inaad xargahaas oo dhan iska jarjartaan oo aad Soomaaliya, Soomaali waxay ku tahay inay isku mid tahay, waxay ku tahay inaan isdaba faylno. Waa isla dhalanno, waa isdhalanay, isku dhiig baanahay, waa shaqaysanaynaa. Dhalinyaro, qof idin shaqaynaya, hooyooyinku waa idin koriyeen. Haddii aan idin korinay, idinkuguma dari karno inaad maxay nin idin adeejiyo inaad dhimataan. Qofna ha ka yeelinin. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa dhammaantiin intii kasoo qayb gashay doodan aad u wanaagsan. Machadka Dhaxal Reeb aad baan u mahadnaqaynaa raadraaca uu ka tegayo oo ummadda uga tegayo. Haddeer adduunkii wuxuu noqday adduun technology ah. Waxaan rajaynaynaa videoyaashan in naga dambeynayo, naga harayaan, gabdho badan oo dhalinyaro iyo wiilal dhalinyaro ah inay ka faa'iideysan doonaan, ay dhegeysan doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.